Wasiiradii dowladda ee ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland ayaa kasoo horjeestay dhammaan qodobadii kasoo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo akhrinayay qoraal kasoo baxay wasiirada xukuumadda federaalka ee ka qaybgalay shirkii wadatashiga Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe, waxa uu sheegay in shirka qodobada kasoo baxay qaarkood ay baalmarsan yihiin dastuurka, iyadoo uu sheegay inay ilhaame ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Cawad oo ka hadlay arrimaha la xiriira qodobada kasoo baxay shirka waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo go-aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan inuu yimaado Muqdisho iyo in la xaliyo khilaafka dowladda iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo maamul goboleedyada kale. Waxaase uu sheegay in qodobada qaarkood oo midnimada iyo sidoo kale qodobo kale ay ka mid ahaayeen ay golaha wasiirada ee dowladda u matalayay shirka wadatashiga Puntland ee Garowe gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan.
Kow, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qaybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmurtiyeedka ku soo baxay geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka. Ugu dambayntii, wafdigu wuxuu u rajaynayaa kulanka Muqdisho ee madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland inuu ku dhammaado isfahan, wada shaqayn iyo guul si loo gaaro danta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin dhammaad taasuu.
Xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u matalayay shirka wadatashiga Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe, deegaan ahaana kasoo jeeda, waxa ay intii shirka uu socday ay aada uga dhiidhiyeen qodobada qaarkood oo ay sheegeen inaanay markaasi diyaar u ahayn in warmurtiyeedka lagu soo daro. Hase yeeshee waxaa markii dambe kulamo xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha Puntland iyo xubnaha golahan ay markii dambe isla afgarteen in qodobada qaarkood dib loogu laabto iyo sidoo kale in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu booqasho uu ku tago magaalada Muqdisho, taasi oo markii dambe uu aqbalay islamarkaana uu sheegay in uu markaasi iman doono magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa markaasi xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland ay kasoo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirka qaar ka mid ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta gaaray degmada Dhobley. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugnaa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu maanta gaaray magaalada Dhobley. Safarka uu maanta ku tegay Dhobley ayaa waxaa markaasi ku wehlinayay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland iyo qaar ka mid a labada gole ee markaasi baarlamanka iyo wasiiradiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay Dhobley waxaa la sheegay in markaasi uu kulamo uu la qaadan doono dadka deegaanka, isaga oo kala arrisan doona sida xasiloonida deegaanka looga shaqeyn karo iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in markaasi maamulka iyo sidoo kale ay dadka shacabka ay wada shaqeyn ay dhexmarto. Isticmaalka lacagta gacanta lagu qaato ayaa la sheegay inay sii kordhin karto faafidda caabuqa corona, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Socdaal.
Afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan sheegay in lacagta gacanta lagu qaato ay sii kordhin karto faafidda caabuqa coronavirus ee dunida dhowaan ku baahay. Talooyin caafimaad ee lasoo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa in laga fogaado.
Lacagta gacanta lagu qaato, taas oo beddelkeeda la isticmaali karo adeega telefoonada lacagaha la isugu diro ee mobile transfer. Dalka Shiinaha oo ah dalka ugu badan ee uu saameeyey caabuqa coronavirus ayaa gubay guud ahaan lacagihii kaashka ahaa ee laga isticmaali jiray dalkaasi, waxaana dadka ay ku amreen inay isticmaalaan adeega la isugu diro lacagaha ee mobile transferka. Bangiga dhexe ee waddanka Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay dhiirigelinayso isticmaalka lacagaha telefoonada si looga hortago in caabuqa coronavirus uu sii fido, waxaana la kordhiyey cadadda lacagaha lagu shuban karo telefoonada. Waddamada qaar sida Koonfur Kuuriya iyo dowlado kale ayaa ka fakaraya haddii ay suuragal tahay in dalalkaas ay iminka bilaabaan isticmaalka lacagaha telefoonada haddii khatarta cudurka coronavirus ay sii socoto. Soomaaliya oo ka mid ah goobaha laga helay cudurkan ayaa meelaha qaar aad looga isticmaalaa lacagaha gacanta lagu qaato, inkastoo adeega lacagaha la isugu diro ee telefoonada ee EVC Plus uu si xoog leh uga shaqeynayo Soomaaliya. Ganacsatada sarifka lacagaha qalaad, darawallada gaadiidka BL-ka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho iyo ganacsatada iibisa cabitaanada khudaarta laga sameeyo ayaa qaarkood qaba aragti ku aadan in lacagaha gacanta lagu qaato ay keeni karaan khatarta cudurka coronavirus, taas oo beddelkeeda si aad ah loo xoojiyo isticmaalka lacagaha telefoonada laisugu diro sida adeega EVC Plus oo ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, dadkuna ku isticmaalaan si bilaash ah.
Laakiin lacagaha yacni wareegaayo wareegaysanaayo in lagu kala qaadaa macquul leh. Marka waxaan qabaa in lacagaha EVC-ga iyo bangiyada lagu kala shubto, lagu kala sarrifto, saasaan qabaa hadda waa la yidhaahdo. Marka Ilaahay ha noo sakhira insha Allah, mana noo imaan doono insha Allah haddii waa la yidhahdo insha Allah.
Basas kale waxaa u soo jeedin lahay inay iska alaaliyaan xoogaa shilin Soomaaliga oo lakala oo gacanta haddii qof kale qof kale ka qaado, qof kale qof kale u qaado, in cudurka sidaas kusii faafo. Marka waxaa daraweynta kale fari lahay in oo EVC-ga la isticmaalo intuu xoogaa cudurkan oo magaalada oo hataa Ilaahay hanaga haayo waxyaruu soo kalaala lahay. Xoogaa garoonka diyaaradaha laga sheegay, marka xoogaa hadduu sii faafo dhibkiisaa badnaanayo. Marka in EVC-ga loo isticmaalo.
Inta badan had shilin Soomaaliya isticmaalna. Markaas shilin Soomaaligana waxa waaye ma laga maarmo, waa tan hadda la isticmaalo. Waa EVC na waa yartahay, biyo aan gadnaa bas, cabitaan laha. EVC-gana wuu yaryahay. Hase ahaatee haddii dhib ay keenta lacagta Soomaaligana, waxaan jeclaan lahayn inaan EVC-ga iska qaadano.
Geeriyaan laga welwelin, laakiin ha laga welwelo nadaafad darro iyo dayac iyo akhlaaq darri ha laga welwelo. Geeri ka welweli mayno, geeridu waa waajib, way nagu imaanee, horteennay taallaa, waan ku tegaynaa, laakiin waxaan ka welwelaynaa taxadir xumo iyo nadaafad xumo.
Shaqaalaha iyo macaamiisha ka shaqeeya bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxaa la arkayaa inay isticmaalayaan qalabka looga hortago jeermiska keena cudurka coronavirus, taas oo ay ka dhigan tahay feejignaanta khatarta safmareenka ah ee cudurkaas uu leeyahay. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan yahay Cabdinaasir Socdaal oo warbixintaas nala socodsiinayay. Markan waxaanu eegeynaa magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay dood la xiriirta ahmiyadda dalka ay u leedahay qorshaha deyn cafinta, waxaana markaasi doodan oo ahayd dood looga hadlayay haddii Soomaaliya laga cafiyo deynta ahmiyadda ay leedahay iyo sidoo kale dhibaatooyinka haatan ku horgudbanba ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay markaasi sheegeen in dalka haddii laga cafiyo deynta ay u horseedi karto maalgashi caalami ah. Dhinaca kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi dalka Ruushka ay ka wada hadleen qorshaha deyn cafinta dalka. Doodan waxa ay markaasi ku saabsanayd arrimaha muhiimka ah ee la xiriira dhinaca faa'iidada Soomaaliya ay u leedahay deyn cafinta iyo sidoo kale dib in loo yegleelo kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka.
Waddanka marka uu iska nadiifiyo deymahaas, waxaa laga rabaa inuu develop gareeyo waxa la yihahdo poverty reduction strategy paper, oo ah faqriga waddankan ka jiro. Sababta loo aasaasay HEPIS waxay ahayd Waddamadan waa faqri, deymaha lagu leeyahay iskama bixi karaan. Lacagta deynka ay ku bixiyaanna waxay u isticmaali lahaayeen inay ku yareeyaan faqriga. Sidaa darteed lacagahana laga dhaafo si ay faqriga u yareeyaan. So marka waa inaad keento istaraatiijiyad formatka loo qoran adduunyada la isku raacsan yahay oo aad rabto inaad ku yareyso faqriga, inaad ku yareyso.
Saan wada ognahay, SDG-ga qodobkiisa koowaad oo dhimista maaragtay faqriga, dowladdeena ama xukuumaddeena waxay qaadatay inaysan 100% samayn karin. 2014-kii markii protocolka ay saxiixaysay dowladdii hore, ay dhahday 50% waa qaban karnaa, waa samayn karnaa, 100% povertyga ma la dagaali karnay dheheen, way sheegeen. At the same time haddana hadeertaan international development plankeena waa lagu cadeeyey iyada laftirkeesa qorshe howleedkeena inay 50% ayagana ay qabanayso.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay doodda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha ayay ahaayeen. Waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda ay ku biireen Islaamiyiinta ka dagaalanta Suuriya ayaa baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mid ka mid ah waalidiintan oo markaasi la hadashay warbaahinta Dalsan ayaa waxa ay sheegtay inay ka codsanayso madaxda dowladda in caruurtoodii ay dib ula raadiyaan. Waxa ay sheegeen in dhowr gabdhood oo kasoo kala yimid dalalka UK iyo sidoo kale Sweden iyo dalal kale ay ku biireen Islaamiyiinta Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalamaya, islamarkaana ay caruur ay dhaleen iyana ay kusii biireen. Waxaana ay sheegtay in dhowr jeer arrintan ay markaasi ay isku dayeen inay caruurtooda ay dib u soo ceshadaan, hase ahaatee ay u suurtageli weysay.
Aniga gabadhayda waxay baxday 2014-kii bishii May. Waxaan u malaynayaa 28-keedii inay ahayd, ma hubo, laakiin adiga bishii May dhammaadkeedii ayay baxday. Ayada iyo gabdho kale ayaa israacay oo meesha tegey. Waxay tageen markii hore Turkiga, Turkiga cabaar joogeen. Aniga aase waalid waan tegay Turki, laakiin waxaa iga horreeyey gabadhayda aabbaheed iyo dhowr aabbo kale oo is abaabulay. Waxay dhaheen waxaan u aadnay dee muslimkaas dhibaataysan inaan soo gargaarno ayaan u baxnay. Waxaan u baxnay agoomaha inaan qaqabanno oo agoomaha aan u gargaarno. Waxaa idinka codsanaynaa inaad degdeg u soo saartaan. Waxaa kaloo aan madaxweynaha u sheegaynaa, guddigan hadduu socon waayo, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in uu na wato, annaga waalidka na wato, diyaaradda nala koro, nala taga Ciraaq, ilmaha nala soo daaguray, asaga aan ka codsanaynaa.
Halka warkaas habeennimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Turkiga ayaa qalab caafimaad waxa uu diray Mareykanka, iyada oo markaasi qalabkan caafimaadna Mareykanku uu kula tacaali doono cudurka coronavirus oo fara ba'an ku haya dalkiisa. Turkigu waxa ay garawsadeen in ay markaasi qalab caafimaad oo ay ka mid yihiin kuwa lagu baaro caabuqa corona ay u diraan Mareykanka. In ka badan 5,000 ayaa waa 500,000 ayaa loo diray, waxaana markaasi ay dhammaantood ka qayb qaadan doonaan baaritaanada caabuqa corona oo Mareykanku uu si ba'an u saameeyey.